Dalka Falastiin ee Muslimiinta ayaa wajahaya bisha barakeysan ee Ramadaan dagaal aad u adag oo ay ku soo qaadeen dowladda Yuhuudda ee ah Islaamka cadowgeeda oo idil. Waxa ay burburinayaan guryaha shacabka halka ay beegsanayaan dadka rayidka goobaha ay ku badan yihiin. Xataa masjidkii barakeysnaa ee Masjidul Aqsa ayay diideen in lagu cibaadeysto. Dagaal aad u adag ayay halkaasi kala kulmeen dadka Falastiin oo jihaad aad u ballaaran halkaasi ka galay. Walow aysan gacan ka helin muslimiinta dunida ku nool oo shaashadaha ka daawanaya xasuuqa loo geysanaya dadkan, ma ahan markii ugu horeysay oo si caynkan oo kaleeto ah loo xasuuqo, oo waxa ay caado iyo dhaqan u noqotay Falastiin in gumaadka caynkan oo kaleeto ah waqti walbaba laga duldhaco oo sidaan oo kaleeto loo gumaado. Keliya Islaamka ayaa duca iyo ku soo aruuray inay afka oo keliya kaga duceeyaan, ayagoo wax ficil ah aansan laga haynin. Taasina muujinaysa calaamooyinka daciiftinimada ah ee muslimiinta haysta waqti xaadirkan, waqtigii la sheegayna ay tahay oo tilmaamihii hore oo usii sheegay rasuulkeenna uu yidhi waqti waxaa la gaari doonaa muslimiinta laga adkaan doono. Sababtaasi ayay weydiiyeen asxaabta qeybaheeda kala duwan. Waxa uu nabigu ku yidhi waxaa dhacaysa xilligaasi inay xubu dunya oo adduunka ayay aad u jeclaanayaan, wa karaahiyatul mowt, mowtkana way nacayaan. Haddii dhimashada aad diiddo adduunkana aad jeclaato, waxaa sabab u noqonaysa muslimiinta inay halkaasi ku burburaan, awoodoodana ay wiiqanto. Walow loo sameeyey xisbiye iyo waxyaalo kala duwan oo gaalada ayaga ay kusoo maleegeen, wax walbana ay ka doorbideen inay ku noolaadaan dastuurka oo ah waxyaalaha gaalada ay soo qorqortay oo dhankooda ka socda, calaamadahoodana ay ka mid yihiin, gumaadna u geysanaya muslimiinta qeybo badan oo dunida ka mid ah inay ku kala firdhoodeen dunida dacalada, ayagoo qaxooti ah qaarkood oo ay ka mid yihiin wadamada Syria, Libiya iyo wadanka lagu magacaabo Yemen, oo dagaalo aad u ba'an ay halkaasi ka dhaceen. Idil ahaan oo idil marka laysku soo duubo waxyaalahaasoo idil waxaa geysanaya dowladda cadowga Islaamka ee hore loosii sheegay ee laga digay ee lagu magacaabo Yuhuudda, taasi oo dhaqan u noqotay inay gumaado dadka rayidka ah islamarkaasna ay beegsato. Walow la gaari doono waqti gebi ahaan laga guuleysan doono laguna takhalusi doono.